Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed. Baabu sadaaq. Xadiiska 1027, can Anas bni Malikin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalama annahu actaqa Safiya. Anas ibni Malik waxaa laga soo wariyey isagoo nabiga sala allahu aleyh wasalam inuu ka wariyey annahu actaqa inuu nebigu xoreeyey Safiyata, Safiya uu xoreeyey, Safiya binti Xuyay ibnu Akhtab, wa jacala uu ka yeelay cidqahaa xoraynteediina sadaaqaha meherkeedii uu uga dhigay. Muttafaqun caleyhi, waa la isku waafaqsanyay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyeen. Xadiiskani waxa uu horta baabka inta aynan xadiiska taaban wuxuu ku saabsan yahay meherka. Waxaa la yidhahdaa alsadaaq waa meherka. Magacyo badan baanu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa sadaaq baa la yidhaahdaa, yacni fariida ayaa la yidhaahdaa, ajri baa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa calaa'iq baa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa xibaa baa la yidhaahdaa, nixlaa la yidhaahdaa. Yacni ilaa 8 magac baa culamada qaarkood marka ay yacni tilmaameen in waxa weeye mid walba lagu itlaaqo. Subulsalaamku waxa weye bayd sideedda lagu kulmiyey ayuu soo aroorinayaa, waa ka eegi doontaan insha allahu tacaala. Marka fariido waa la yidhaahdaa, waayo waa wax la faral yeelayo, mafruudo ayuu noqonayaa, waa shay la faral yeelayo qofkii uu isku waajibinayo, saasaa fariido loogu magacaabay. Sadaaq waa la yidhahdaayo min asidqi baa laga keeno, qofka inay dhab ka tahay guurka doonista uu doonayaa inay dhab ka tahay buu tilmaamayaa, sidaas aawadeed baa sadaaq loogu magacaabay. Ajri baa la yidhaahdaayo mushqaayadoo kale ay ka dhigan tahayoo yacni gabadha marka waxa weeye raaxaysiga lagu raaxaysanayo ayay markaa beddel ka tahay ama markaa ay u dhigan tahay oo ka hor jeedaa. Yacni marka waxaa la yidhaahdaa nixla ayaa la yidhahdaa, waayo nixla bixinta deeqda ayaa la yidhahdaa, oo waxa weye wuxuu ku deeqayaa markaa meherkii ayuu markaa ku deeqaya. Yacni xibaa baa la yidhahdaa. Saas yadaa marka adigu calaa kulli xaal magacyadaas ayaa saa loogu magacaabaa. Markaa sadaaqu ninka ayuu markaa ku waajibaya, qofka dumara ayuu u waajibaya. Marka waxa weeye waxa markaa noqon kara sadaaqna wax kasta oo markaa manfaco ah ama maal ah ama manfaco oo markaa xalaal ah, yacni sadaaq waa noqon karaan oo meher waa noqon karaan, qofka dumara waa lagu meherin karaa. Culamada qaarkood baa waxay shardiyaan manfaco inaanu noqone marka uu noqdo maal, xoolo qofka dumara la siinayo ayay shardiyaan. Laakiin calaa kulli xaal sidaynu markaa baabka ka arki doono, manfacada lafteedana wixii markaa intifaaca ee waxtara ee marka waxa weeye xoolaba yaynay ahaane waa suurtoobi kartaa in markaa qofka dumara lagu meheriyo. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam Safiya gabadha la yidhaahdo waa Safiya binti Xuyay ibnu Akhtab, ninkii markaa Yuhuudda markaa u madaxda ahaa ayay markaa la odhan jiray Xuyay ibnu Akhtab, ninkaas ayaa markaa dhalay. Marka waxa weeye markii qoladeedii markaa waxa weeye laga qaalib noqday, laga gacan sarreeyey aabbaheed iyo markaysagaa yacni kuwii kale ee markaa la midka ahaa ee shayaadiinta ahaana la laayey. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam yacni waxaa loo sheegay in gabadhaas markaysagaa uu dhalay ninkii waxa weeye ugu mudnaa yacni nimankaas ee qabqablayaasha u ahaa, yacni boqor ma ahayn, laakiin waxa weeye de wuxuu ahaa markaa dadka u taliya ayuu ka mid ahaa. Dabeedna markaasaa waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam yacni markaa Dixyat alkalbi oo ay gacantiisa gashay markaysa markaa waxa weyan yani uu yidhi markaa igu soo wareeji, markaasaa nebiga uu ku wareejiyey sala allahu alayh wasalam. Yacni markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam waa xoreeyey, waxaanu uga yeelay meherna wuxuu uga dhigay markaa xoraynta, sidaasaanu ku guursaday, sidaas ayuu ku guursaday. Marka xorayntii uu xoreeyey waa markaa manfaco. Marka waxa weeye maadaama ay markaa taasi manfaco tahay inay ku bannaan tahay meher in laga dhigo ayaa laga qaadanaya. Fuqahada qaarkood baa masalada noocaasa ka hadla oo waxay yidhaahdaan nebigu sala allahu alayh wasalam inuu meher kale u yeelay baa laga yaabaa, Anas ibnu Maalikna male uu maleeyey buu sidan ku yidhi. Laakiin Safiye lafteeda ayaaba laga soo wariyey inay tidhi markaysaga wuxuu ka dhigay nebigu sala allahu alayh wasalam xoraynta uu xoreeyey ayuu meher iiga dhigay. Taasna waxa weeye Safiye lafteeda waa ka sugantoo haabit bay ka tahay oo mid ka asaxday. Xadiidka 1028 wa can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan, Abi Salama waxaa laga soo wariyey oo taabiciinta ka mida oo Cabdiraxmaan ibni Cawf u dhalay, annahu qaala inuu marka Abi Salama uu yidhi sa'altu waxaan weydiiyey Caa'ishata, Caaisha ayaan weydiiyey oo zawja nabiyi sala allahu alayh wasalam afadii nebiga ahaatay ayaan weydiiyey, kam kaana imise ayuu ahaa sadaaqu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, meherkii rasuulku uu dumarkiisa ku mehersaday imisuu ahaa? Qaalat waxay tidhi kaana sadaaquhu wuxuu ahaa meherkiisu yacni liaswaajihi waa afooyinkiisa markaa yacni ku meheriyey Yacni 12 uuqiyatan wa nashan, 12, uuqiyatan wiqiyadood, wa nashan iyo markaa nus buu markaa ahaa. Bimacnaa waxa weye 12 wiqiyadood oo markaysagaa fida ah iyo marka waxa weeye 12 wiqiyadood oo markaysaga markaa dahab ah iyo wa nashan markaysagaa nus ayuu markaa ahaa. Intaas markaysagaa ayuu ahaa. Qaalat waxay tidhi: atadri, ma garanaysaa, man nashu, yacni nashku wuxuu yahay ma garanaysaa? Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: laa, may. Qaalat waxay tidhi: nisfu uuqiyatin, wiqiyad markaysagaa barhkeed weeye, oo nash yacni marka waxa weeye nuskii ayuu noqonaya. Fa tilka 500 dirhamin, taasi waxay tahay waa 500 oo dirham weeye. Fa hada sadaaqu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam liaswaajih, taasi waxay tahay nebiga sala allahu alayh wasalam meherinta markaa uu meheriyey ee dumarkiisii markaa uu ku meheriyey intaas iyada abay ahayd. Rawaahu Muslimun, Muslim ayaa soo wariyey oo saxiixa ayuu markaa ku soo wariyey. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam dumarkiisa waxa uu ku mehersaday ayuu markaa tilmaamayaa. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa meherkii nebigu sala allahu alayh wasalam dumarkiisa ama afooyinkuu qabay badankooda uu ku mehersaday inaanu ahayn markaa meher aad u badan, markaa inaanu ahayn, yacni meher aad u badan inaanu marka waxa weeye ahayn ayuu marka waxa weeye marka uu tilmaamaya. Marka waxa weeye tan marka xadiiska uu sheegay oo in yacni marka uu ahaa 12 markaysa markaa yacni wiqiyadood iyo nus uu ahaa, yacni waa fida ayaa loo jeedaa, fido ayaa markaa loo jeedaa, 12 wiqiyadood oo fido ah iyo markaa nus, yacni markaa wiqiyad barhkeed. Marka intaasina waxay noqonaysay yacni 500 oo dirham bay isku noqonaysaa, 500 oo dirham ayay markaa intaasina isku noqonaysaa. Uuqiya markaysaga waxaa markaa waxa uu odhanayaa saaxibu atawdiix: wa huwa naqdun min alfida. Uuqiyadu waa markaysaga markaa yani markaa lacag yani markaa fida ah. Wa qadruhu, qadarkiisuna waxa uu yahay 147 gharaaman, yacni 147 garaam yani markaa weeyaan, 147 markaa garaam weeyaan. Marka uuqiyadii waa 40 dirham markaa weeye. Daraahimtiina waxay ka samaysnayd fida ayay ka samaysnayd, daraahimtiina fido ayay ka samaysnayd. Marka waxa weeye waxay isku noqonayaan calaa kulli xaal yacni markaa 500 oo markaysa markaa dirham ayay markaa isku noqonayeen, oo shanta markaysaga waxaan markaa wiqiyadood waa tii markaa 200 ee markaa dirham markaa ahaa, shantii kalena 200 oo dirham bay markaa noqonayaan. Labadiina markaysaga markaa yacni halkaa waxaa ka soo baxaya 100 dhodhow, 100 markaa yacni markaa dhodhow nuska ayaa buuxinaya. Marka calaa kulli xaal saasay 500 oo dirham ay ku noqonayaan, 500 oo dirham ay ku noqonayaan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal qadarkaas ayuu markaa nebigu sala allahu alayh wasalam afooyinkiisa marka uu ku mehersaday. Taasna waxay culammadu yidhaahdeen waa sida haalibkee tirada badan leh, laakiin waxaa jira dumar marka aanu intaa yacni ku mehersan ayaa markaa jira oo iyagu ka duwan, oo ay ka mid tahay markaa Safiya, oo iyada marka waxaa yacni xoraynta uu xoreeyey ayaa waxay u ahayd yacni meher bay u ahayd, xoraynta uu xoreeyey ayaa meher u ahaa. Waxaa ka mid ah Juwayriya, oo iyadana markaysa markaa intaa kuma mehersana, waa ka duwanay. Waxaa markaa ka mid ah yacni dumarka aanu saas intaas ku mehersan, yacni Khadiije iyo baa ka mid ahaa, Khadiije iyo ayaa ka mid ahaa. Marka calaa kulli xaal waxaa looga jeedaa waa sida haalibkaabaa markaa looga jeeda. Tanna waxaa laga qaadanayaa inaan meherka markaa la farabadinin oo ay fiican tahay inaan la farabadin. Adigu waa bannaan tahay haddii markaysaga markaa meher badan markaa lagu mehersado, waa mid jaa'is oo bannaan, laakiin sida barakada badan ee sunnada nebigana sala allahu alayh wasalam waafaqsan waa inaan la farabadin, waa inaan la farabadin. Ummu Xabiibo oo kale waxa weeye waxaa meherka nebiga ka bixiyey sala allahu alayh wasalam Najaashi, boqorkii markaa yacni xabashida ee Asxame la odhan jiray. Waa kii markaa yacni saxaabadii ay u soo hijroodeen xaggan markaa yacni waddanka xabashida ay u soo hijroodeen. Marka waddankan markaa xabashida ama geeska Afrika calaa kulli xaal markay u soo hijroodeen ee u soo haayireen, iyadoo oo markaysaga Ummu Xabiiba yacni inantii marka waxa weye Abu Sufyaan dhalay, yacni marka waddanka xabashida ay joogta ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam yacni markaa soo doonay oo bimacnaa u khidbeeyey. Markii sidaas iyadii ay dhacdayna waxa markaysa markaa yacni meherkii ka bixiyey boqorka markaysa markaa xabashida Asxame la odhan jiray baa ka bixiyey. Marka meher badan ayuu markaa ka bixiyey. Marka calaa kulli xaal taasna waxay ku tusinaysaa inay bannaan tahay meherkii qofka in qof kale ka bixiyaa inay bannaan tahay, in markaa qofkii yacni ninkii meherka inuu nin kale qof kale ka bixiyaa inay bannaan tahay ayaa taana marka waxa weeye laga qaadanayaa.
Oo laga deliishanaya. Marka mas'aladan waxaa kaloo ku tacalluqda arrin ku saabsan meherka markaa yacni in lagu sameeyo farabadin la farabadiyo oo caadada sidaa laga dhigo waa laga fiican yahay. Axaadiistana waxaa laga fahmayaa inay markaa karaahiye tahay aqalu laxwaal, yacni inay karaahiye tahay oo markaysagaa shay markaa fiican aynay ahayn. Saxaabada markaa qaarkoodna waa diideen oo Cumar bnu Khadaab oo kale waxa uu yidhi: alaa laa tagaalu fi lmuhuur, wardadow markaysaga ha ku talax tegina, yacni meherada ha ku talax teginoo xadkeeda markaa ha dhaafinin oo bimacnaa meher fara badan dumarka ha ku mehersanina. Sidaas iyada Abu Cumar bnu Khadaab markuu yani ahaa yani amiiruulmu'miniinka uu ku khudbadeeyey, wuxuu weliba raaciyey: fainahu law kana makrumatan fi dunya aw taqwa cinda Allah lakana awlaakum biha nabiy llahi sala allahu alayh wasalam. Adduunyada hadduu sharaf ahaan lahaa meherkoo la badiyaa, ama markaa ilaahay agtiisa hadduu cabsi ahaan lahaa oo wax ilaahay markaa yani agtiisa ka fadli badan uu ahaan lahaa, nebigaa idinka mudnaansha badnaan lahaa. Nebiguna sala allahu alayh wasalam meherkii markaa uu dumarkiisa ku mehersaday yani markaa ma badnayn, yani ma badnayn. Marka sidaas aawadeed sidaas iyadaa buu markaa Cumar ibnu Khadaab marka uu yidhi. Yani xadiiskuna markaysaga Cumar ibnu Khadaab waa ka asaxay oo sanad saxiixu ku soo aroray, sida Sheikhulalbani iyo culamo kaleba ay tilmaameen. Waxaa daba jira yacni riwaayaadka qaarkood ziyaado soo gashay baa jirta, oo ziyaadadaas oo odhanaysa qof dumara markaysagaa Cumar halkaas markaa yacni radiyey oo raddi ku samaysay oo tidhi waxa weeye markaa yacni wax ilaahayna siiyey baad markaysagaa noo diidaysa. Ilaahay wuxuu yidhi: waataytum ixdaahunna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shay'a. Aayaddaas falaa ta'khuduu minhu shay-an bay deliishatay. Markaasaa waxa weye Cumar ibnu Khadaab arrinkiisii ka tanaasulay, markaasuu wuxuu yidhi: kullu nnaasi afqahu min Cumar. Dadka dhammaantood markaysagaa Cumar waa ka markaysaga aqoon badan yahay. Dadka markaa yacni dhammaantood Cumar waa ka aqoon badan yahay. Calaa kulli xaal markaysaga waxaan markaa riwaayada sidaas odhanaysaa ma asixin, waa riwaaya daciifa. Ziyaadada markaa riwaayada soo warinaysaa yacni waxaa ku jira markaysa markaa Mujaalid ibnu Saciid, waana daciif. Waata kale markaysa marka waxa weeye Shacbi ayaa wuxuu ka warinayaa markaa Cumar ayuu ka warinayaa. Shacbina wuxuu markaysaga Cumar ka wariyey waxba kama maqal, yacni Cumar markaysaga waxba kama maqal. Saas aawadeed wuxuu noqonayaa markaysaga markaa daciif ayuu markaa noqonaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni ziyaadada markaa sidaas odhanaysaa sidaas iyada abay daciifa u tahay. Turuq kale ku soo aroortay waa jirtaa, laakiin dariiqyada dhammaanteedna markaysaga waa daciif, waxba kama asixin sida Sheikhulalbani marka uu caddaynayo. Yacni dariiqyadaas yacni ziyaadada kordhinaysa wax ka asaxay ma jiro. Waata kale markaysa waxaan markaa aayadda lafteeda macnaa ahaan meherka ha badinina in la yidhaahdo oo arrinka uu Cumar sheegay aayaddu mid ka hor imanaysa markaysaga ma ah, oo waayo waxay ku saabsan tahay baabulkhulci bay ku saabsan tahay, laakiin kuma saabsana yacni waxa weeye waxa markaa qofka dumara lagu meherinayo, yacni markaa in wixii la doono yacni markaa lagu meherin karo oo markaysa markaa yacni aanu xadba lahayn, yacni marka waxa weeye sidaas oo Cumar marka arrinkii uu soo jeediyey marka ay radinaysa ma aha. Cumarna markaysaga markuu leeyahay alaa laa taqaalu fi lmuhuur ugama jeedo taxriim uu xaaraantinimaynayo, ee wuxuu uga jeedaa markaysaga waxaan markaa arrin yacni aan fiicnayn inay tahay oo bimacnaa waxa weye dhibaata ku sugan tahay oo dadkii caado xun ay tahay oo yacni markaa guurkii ay adkaynayso oo mushkilaad iyo mashaakil iyo dhibaatooyin fara badan ay sababayso. Sidaas aawadeed markaysa waxaa markaa maadaama oo markaa imaaradii muslimiinta markaa uu hayey, maslaxada muslimiintu waxay ugu jiraan inuu ka taliya ay ahayd, sidaas iyadaa buu markaa lahaa haku markaa ha farabadinina. Sidaas iyada ah ayuu caynkaas marka uu yidhi. Waxa weeye hadalka uu marka Cumar ibnu Khadaab uu yidhina axaadiista qaarkood waxaa laga fahmayaa inay karaahiyo tahay badinta la badinaya. Waxaana ka mid ah axaadiista laga fahmayo ninkii markaysagaa nebiga u yimi sala allahu alayh wasalam, marka waxa weeye weli misaad ku mehersatay, dabeedna markaysaga wuxuu u sheegay markaysaga markaa xoogaa markaa fidaa buu u sheegay. Markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam hadal laga fahmayo in markaa uu ku inkirayu nebigu ku yidhi. Ninkuna wuxuu ahaa nimaan waxba haysan, nimaan waxba haysan buu ahaa, xoogaa fidaa markaysaga ayuu ku mehersaday. Markaasuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: kaannamaa tanxituuna yani marka alfidata min curdi hada aljabal. Waxaad mooddaa markaysagaa fidada yani marka waxa weeye ama lacagta inaa markaysaga waxa markaa buurtaa ka soo goosanaysaan oo ka soo jafaysaan. Yani fidadu waa wixii markaysaga daraahimta laga samayn jiray, taas iyada baa waxaa la odhan jiray fida ayaa la odhan jiray. Marka calaa kulli xaal yacni ghuluwiga markaysaga meherka lagu sameeyo ee la farabadiyo caadada noocaasi dhibaatooyin fara badan bay sababtaa oo dadkii in guurkii ku adkaado oo dhallinyaradii guursan kari weydo ayay sababtaa. Marka guurkii uu adkaado o dhallinyaradii ay guursan kari weydana waxay sababaysaa zinada iyo waxyaalaha kale xumaantu inay farabataan bay sababaysaa. Barakada iyo khayrkuna wuxuu ku jiraa markaysagaa guurkii in la fudaydiyo oo la sahlo oo aan markaysagaa la adkaynin oo aan markaa yacni caadooyin adkaynayo guurkii oo ninkii aanu guursan karaynin aan la samaynin, yacni laakiin marka in la sahlo Oo waxa weeye ninkii yacni xataa wax loo dhiibay inuu markaysaga markaa yareeyo si aanu markaysaga ugu dhibaato gelin, markaysaga kaan waxba haysan aanay dhibaato ugu noqon oo aanu u guursan kari waayin. Wixii kale hadhow uu siinayo siyaada ahaan markaa sideeda ha u siiyo, laakiin caqdigu wuxuu ku dhacayo markaysagaa in la yareeyo ayaa barakadu markaysaga ku jirta. Axaadiista qaarkooda markaa sidaa inoo sheegaysana waa arki doonaa. Khayru sadaaqi aysaru, yani markaa waxa weeye sadaaqa waxa ugu wanaagsan, yani ka ugu fudud baa markaysagaa ugu yani markaa wanaagsan oo ugu khayr badan ayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam uu yidhi. Marka waxa weeye calaa kulli xaal fasaad fara badan baa ka dhalanaya yani markaa badinta markaysagaa la badiyo meherka oo caado laga dhigto. Xadiiska markaa 1029, wa can ibni Cabbaasin, Cabdillahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, isagii aabiba ilaa raalliha ka noqday, qaala inuu yihi: lamaa tazawaja Caliyun Faatimata, Cali markuu guursaday Faatima calayhim assalaam, labadoodaba nabadgelya korkooda ha ahaatee. Yacni waa la odhan karaa yani saxaabada qaarkood in loogu duceeyo markaysa waxaan markaa calayhi salaam in la yidhahdo ama yani markaa saxaabi marka in la yidhahdaa waa mid markaysagaa bannaan weeye, waa mid bannaan yani markaa weeyaan. Qaala wuxuu uhi lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yihi: actihaa shay-an, yani wax sii buu yidhi, actihaa shay-an, wax sii. Qaala wuxuu yidhi: maa cindii shay'un, yacni waxaan siiye ma hayo, maa cindii agtayda ma ahaanin shay-un waxba waxaan siiye ma hayo. Qaala wuxuu yidhi: fa ayna dircuka alxutamiyatu, yacni diricaagii dagaalka ee xutamo loo nisbeeyey meeyey. Waa xutamadu nin samayn jiray buu ahaa diricyada dagaalka oo markaa la odhan jiray Xutamatu ibnu Muxaarib, ninkaas ayuu marka ahaa. Markaa diricaagii markaa xutamiye markaa la odhan jiray, bimacnaa xutamo loo nisbeeyey oo ninka xutamo la yidhahdo loo nisbeeyey, diricaagii dagaalka caynkaasi mee. Markaasuu markaa wuxuu yidhi: waan hayaa. Markaasuu deedna nebigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: fa actihaa iyaahu, yacni markaa waxaad siisaa yani markaa diricaasii buu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa markaas soo wariyey, wanasaa'iyu, Nasaa'i ayaa soo wariyey, wa saxaxahu alxaakimu, xaakimna waa saxiixiyey, xaakimna xadiiska waa saxiixiyey. Culamada kale ee saxiixisay waxaa ka mid ah Cabdulxaq Alishbiili, Axkaamu Suqraha ayuu ku saxiixiyey. Waxaa ka mid ah Ibnu Cabdilhaadi oo isaguna Muxararka ayuu ku yidhi sanadkiisu waa saxiix. Albani ayaa isaguna Tacliiqaat Radiya yacni ku saxiixiyey xadiiska iyo amaakin kaleba, sida markaa Saxiix Sunni Abi Daawuud iyo Saxiixu Nasaa'iga. Iyo waxaa kaloo ka mida Muqbil ayaa isaguna Jaamicu Saxiix kitaabkiisa la yidhaahdo ayuu isaguna ku saxiixiyey. Marka calaa kulli xaal xadiiskani waa xadiis saxiixa. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa Cali bna Abi Taalib markuu guursaday Faatima inuu nebigu sala allahu alayh wasalam yacni amray inta aanu markaa yacni u gelin inuu markaa wax siiyo, inuu wax siiyo, yacni oo waxa weeye meherkeedii markaysagaa wax ka mida inuu markaa siiyaa ayuu nebigu amray sala allahu alayh wasalam, ayaa markaa xadiiskana marka uu sheegaya. Marka waxa weeye sida markaa fadliga badani yacni qofka dumara kolley in wax la siiyo intaan markaa loo yacni markaa loo dukhuulin oo loo gelin ama la hoynin, yacni waxaas ama mariin ha lagu magacaabo ama meher ha lagu magacaabo, in wuxuun hortaba la siiyo inta aan lala gurigelin ayaa markaa yacni xadiiskani uu inoo tilmaamaya sidaas inay tahay sida afdalka ee markaysagaa sunnaha ah ee afdalka ah. Waa dhacday markaysagaa yacni in wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam dumar waxa weeye aan waxba la siinin in loo galay oo meherkoodii aan waxba laga siin, yacni waa jirtay. Taana waxaa laga qaadanaya jawaaskaa laga qaadanaya, inay bannaan tahay baa laga qaadanayaa taasna. Dee qaarkood baa markaysagaa iska mufawidaba ahaayoo wax mehera marka aan la cayimin, sida xadiiska soo socdaaba markaysaga markaa uu inoogu iman doono, ama axaadiis kaleba ay ku soo aroortay. Marka waxa weeye kuwaas markaysagaa yacni mufawidada ah ee aan meher wax la yidhahdo aan la cayimin, iyagana saas yadaabaa markaa loogu dukhulayey oo markaysagaa loogu gelayey. Ama xadiiska Caaisha markaa ku soo arooray inay tidhi Caaisha: amaranii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam an udkhila imra'atan cala zawjiha qabla an yuctiyaha shay-an, oo Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo yani Bayhaqi Sunankubraha uu ku soo wariyeen. Xadiiskaasi marka waa xadiis isagu daciifa. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu amray qof dumara inaan u hooyo nin aan wuxuu siiyey jirin, inaan u hooyo ayaa nebigu i amray. Marka xadiiska Abu Daawuud waa cilleeyey, wuxuu ku cilleeyey Khaysamo ninka la yidhahdo Caaisha ka warinaya, Caaisha waxba kama maqal, yacni marka Caaisha waxba kama maqal. Bayhaqi laftiisu waa cilleeyey oo markaysaga wuxuu ku cilleeyey, waxa uu ishaaray cilladiisa oo waxau ihi Shariik Alqaadi ayaa markaysaga xadiiska wasliyey oo mawsuul isagoo ah oo xidhiidhsan oo markaa saxaabiga la sheegayo soo wariyey, wa arsalahu hayruhu, ciddaan shariig ahayna mursal bay xadiiska u soo warisay. Marka waxa weye rag siqaada baa xadiiska waxay u soo wariyeen mursalnimo, yacni Shariik Alqaadi oo dacfi ku sugan yahayna wuxuu u soo wariyey markaa yacni isagaan mursal ahayn.
Marka sidaas aawadeed waxa saxiixa, bimacnaa waxa sawaaba ah, yacni mursalnimada ayaa sawaaba. Ibnu Turkumani waxa uu odhanayaa, Ibnu Cadiyi waxa uu yidhi xadiiskani wuxuu ka mid yahay wasliga la waslinayaa yacni manaakiirta ama munkarada uu soo wariyey Shariik. Marka waxa weeye isaguna dacfiga markaa yacni wasliga ayuu isaguna ishaaray. Albani laftiisu waxa uu sheegay xadiisku markaa isagoo mursala inuu sawaab ku yahay oo sidaa ku yacni markaa ku quman yahay. Marka xadiisku waa daciif, isaguna tacliiqaatu radiya iyo amaakin kaleba waa ku daciifiyey. Sidaas aawadeed wuxuu odhanayaa cilladiisa xaqiiqiga xadiiska dhabtii waxa weeye waa irsaalka markaysaga weeyi, ee inqitaaca xadiiska ku jira markaysaga ma aha. Marka calaa kulli xaal xadiisku ma asixin, waa daciif. Sidaas aawadeed xadiiskan markaa mid mucaaradayn kara oo ka hor iman kara yacni ma aha. Xadiiska 1030 wa can Camri bni Shucaybin can abiihi can jaddih. Camr bni Shucayb waxaa laga soo wariyey can abiihi oo isaguna aabbihii ka warinayaa. Yacni marka aabbihiisa uu ka warinayaa waxa weeye yacni markaa Shucayb ibnu Maxamed ayuu ka warinaya. Can jaddihi awowgii markaa uu aabbihiina ka warinayo. Aabbihii markaa awowga uu ka warinayaana waxa weeye waa Cabdillaahi ibnu Camr ibnu Alcaas. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi ayuma imra'atin, yacni gabadh kasta oo nakaxad guursatay calaa sadaaqin meher ku guursatay, aw xibaa'in ama markaa deeq la siiyey markaa ku guursatay, ama waxay guursatay calaa sadaaqin maca sadaaqin ama calaa sadaaqin markaa yacni markaa meher yacni dartii ku guursatay, aw xibaa'in ama deeq ku guursatay, aw cidatin ama ballanqaad ku guursatay, kaas oo qabla cismati nikaaxi, yacni guurka markaa guntintiisa ka horreeya, fa huwa lahaa iyadu u sugnaaday. Wamaa kaana bacda cismati nikaaxi, wixii ka dambeeya ee deeqa ah, yacnii guurka guntintiisa wixii deeqa ka dambeeyana, fa huwa liman uctiyahu, ciddii la siiyey buu u sugnaaday, ciddii la siiyey ayuu u sugnaaday. Wa axaqu maa ukrima arajulu, nin wax lagu karaameeyo waxa markaa yacni u xaqnimo badan oo u mudan calayhi korkiisa lagu karaameeyo lagu sharfo, ibnatuhu inantiisii aw ukhtuhu ama walaashi. Yacnii nin wax lagu sharfana waxa ugu fiican oo markaysagaa lagu maamuuso inantiisii uu dhalay markaysagaa yacni markaa ama markaa walaashii in lagu maamuuso oo lagu markaa qadariyo oo lagu ixtiraamo yacni oo lagu muuneeyo, taasaa markaa ugu fiican. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, walarbacatu afarta asxaabu sunan ila Tirmidiya, Tirmidi marka laga reebo ayaa soo wariyey. Xadiidkani waxa uu yahay markaa waa xadiis yacni markaa daciif ah, sanadkiisa waxaa ku sugan dacfi ayaa ku jira. Waxaana soo wariyey marka Ibnu Jurayj, magiciisana waxaa la yidhahdaa Cabdulmalik ibnu Cabdilcasiis ibnu markaa Jurayj baa la yidhahdaa. Cancanaanu ku soo wariyo can Camr ibni Shucayb ayuu yidhi, waana mudallis qabiixu tadliis oo tadliiskiisu aad iyo aad u foolxun yahay, sidaas iyada a weeyaan. Marka waxa weeye sababtaa aawadeed buu xadiisku daciifu yahay. Ha yeeshee waxaa loo helay dariiq kale oo shaahida loo helay, laakiin markaa dariiqa kale ee shaahidkiina waxba isaguna ma dhaamo, yacni halkii xadiidkan tadliisku ka galay halkeeda ayuu ka galay, dacfi kalena waa u raaca. Xajaaj ibnu Ardaa ninka la yidhaahdo ayaa isaguna waxa weeye Camr ibnu Shucayb buu ka warinaya, bilcancanati buu isaguna ku warinaya, isaguna waa mudallis markaa weeye. Marka Xajaaj ibnu Ardaa waa mudallis waana cancaneeyey, isla meel keliyay ka cancaneeyeen. Mar hadday isku meel keliya ka cancaneeyeen isma quweynayo xadiiskoodu, oo sababtaanu isu quweynayo waxay tahay waxay aqbali karaan labaduba in isla nin keliya oo daciifa ay ka wada maqleen baa suurtoobi karta. Sidaas aawadeed ayuu xadiisku daciif u noqonaya. Weliba wuxuu dheeraad leeyahay ka Xajaaj ibnu Ardaa, yacni siday jamaahiiru ahlicilmi ay mareen, Xajaaj ibnu Ardaa wuxuu yahay markaysagaa daciif markaa weeye. Marka calaa kulli xaal xadiiskan waa daciif. Xadiiskan yacni culamada qaarkood waxay ka deliishadeen hadduu asixi lahaa waxyaalahay ka deliishadeen ama marka uu sugnaan lahaa waxaa ka mida yacni markaa qofka dumara meherinta la meherinayo wixii deeqee ka horraysa, magicii la doonaba ha lagu magacaabo, ciddii la doonana ha lagu magacaabe, gabbaati ha la yidhaahdo, yarad ha la yidhaahdo, yacni markaa magacii la doono ha loo bixiyo, ciddii la doonana ha la yidhahdo, waa la siiyeye. Mar hadduu meherinta qofka dumara la meherinayo uu ka horreeyo, qofka dumaraa iska leh. Haddii laakiin markaa meherinta qofka dumari markuu dhaco meherintii ay dhacdo ee la meheriyee uu markaa caqdigii guntamay dabadeed, yacni wax deeqi ay timaaddo, ciddii la siiyey baa iska leh, ciddii la siiyey ayaa markaa iska leh. Sidaas yada ayuu markaa tilmaamaya. Laakiin waxa weeye calaa kulli xaal ma asixin, maadaama aanu asixin oo uu daciif yahay, yacni daciif xukum lagama qaato, xadiis daciifa wax xukuma lagama qaato.
Masale halkan ku tacalluqda waxa weeyaan waa arrinka ku saabsan markaa yaradka ku saabsan. Tan noocaasa waxa weeye calaa kulli xaal yacni yaradka markaa qofka markaa lagu shardinayo, culamada qaarkood nowcan maa waa markaa sahleen oo waxay yidhaahdeen markaysaga waxay iska gudageli kartaa markaysagaa shardigaa yaradka ah oo ilaad waxa ay siiso ama wax la mida markaa uu shardisanayo markaa weligii. Waxay markaa culammada qaarkood ay yidhaahdeen waxay iska gudagelaysaa waxyaalihii markaa qofka dumara lagu bannaystay. Ina axaqa ashuruuti an yuwafaa bihi ma staxlaltum bihi alfuruuj. Xadiidkaas ayaa markaysagaa ka mida bay yidhahdeen waxyaalahay u deliishanayaan. Waxaanay yidhaahdeen Nebi Shucayb markaa uu arrinkuu sameeyey calaa an ta'juranii 8 xijaj, waa kii markaysaga markaa yidhi yacni waxaan kuugu labadayda ee hablood markaa mid baan doonayaa inaan kuu guuriyo, waxaanan kuugu guurinayaa shardi ah inaad waxa weeye markaa 8 sano inaad markaa yacni ii shaqayso, 8 sano inaad shaqaale ii ahaato oo ii shaqayso, yacni marka ayaan markaa kuugu guurinayaa shardigaas. Marka waxa weeye in yacni taasna waxaa laga qaadanayaa yacni in markaa yaradkii marka uu bannaan yahay ayaa markaa laga deliishanaya oo markaa lagala baxay. Laakiin waxaa soo arooraysa marka arrin ku saabsan waa sharcu man qablana, waxaanay markaa qaacidadu tahay sharcu man qablana laysa bisharcin lana, yacni waxa weeye sharcigii markaa ciddii inaga horraysay inaga sharci inooma aha. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhahaan sharcigeenna wax khilaafaya haddaanu ku soo aroorin sharci waa inoo noqonaysa, taasna markaa sidaas iyada ah ayaa ku soo arooraysa. Ahlucilmiga qaarkood calaa kulli xaal waa karaahiyeysteen oo waxay yidhahdeen makaarimu alakhlaaq, yacni marka waa waxaan ku fiicnayn xagga akhlaaqda, oo ninkii markaysaga waxa inuu ka yacni ka baayac mushtareeyo markaysaga yacni hablihiisii waa arrin aan markaysagaa fiicnayn bay markaa yidhaahdeen. Oo waxa weeye ruuxa markaa u cadweynaade ee bimacnaa u xoola bata inuu yidhahdo waa u guurinayaa, kii markaa waxa weeye markaa si kasta markaa u wanaagsanaa haddii aanu xoola marka aanu siina uu odhanayo u guurin maayo. Tan noocaas oo kale markaysaga waa arrin sharafta iyo markaysaga waxaan markaa muru'ada iyo yacni markaa yacni aad iyo aad markaysaga aan ugu fiicnayn markaa weeye. Waxaana suurtoobi karta arrinka noocaasa haddii waxa weeye markaa dariiqaas la furo in waxa weeye markaa ay noqoto markaa mid waxa weeye lagu gorgortamo had iyo jeer oo markaa yacni ilaa xoolo badan laga helo markaysaga aan cidnaba loo guurinin. Tan noocaasna fasaad baa ka imanaya oo guurka inuu adkaadaa ka dhalanaysa, guurkii hadduu adkaadana zinadii iyo xumaantii iyo liwaadkii iyo waxaasaa badanaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal si aan taasi u dhicin waa in markaysaga baabka guurka waa in la fudaydiyaa. Yacni sidaas iyada ah baa makaarimul akhlaaq ku jiraa, sharaftu ay ku jirtaa, wanaagga uu ku jiraa, yacni sharciguna markaysaga waxa uu inoo ammaanay, Ee waxaa la isku hayaa un tan kale ma bannaan tahay mise ma bannaana, laakiin sida fadliga badan li inay tahay inaan markaa la adkayn oo la sahlo oo aan wax markaa yacni tacsiir oo adkayna lagu samaynin, sidaas iyada ah ayaa waxa weeye ay tahay sida uu sharcigu inoo ammaanay. Sheikhulalbaanina markaa silsilatu axaadiisi daciifa ayuu kaga hadlayaa mujalladka saddexaad ee daciifada, xadiidka toddobaad ayuu markaysagaa kaga hadlaya, halkan ku daciifinaya xadiidka. Dabeedna markaa mas'aladaa yaradka ku saabsanna saasuu markaa odhanaya. Dabeedna wuxuu odhanayaa yacni kolley markaa arrinkaasi arrin fiican maaha, yacni oo waxbaa ku jira buu odhanaya, yacni waxbaa ku jira iyadoo daliil sariix oo markaa xaaraantinimeynaya aan loo haynin, haddana waxa weeye makaarimul akhlaaqa iyo markaysaga ayaa ka hor imanaysaa oo dhibaato ayaa ku sugan oo markaysaga yacni mafaasid baa ka dhalanaysa. Sidaas iyada abuu halkaa ku odhanaya. Falyuraajac insha Allah. Yacni cida waxa weeye waa ballanqaadka weeye, wacada yacidu cidatan waa ballanqaadku. Hadduu yidhahdo waxaasaan bixin doonaa baa loo jeedaa cidada, ballanqaadka taasaa looga jeedaa. Daalkuna waa khafiif, ma shedna oo lama shedayo daalka ee waa cida. Xiba'ana waxa weye iyaduna waa markaa yacni deeqda markaa weeye, cadiyada ama bixinta ayaa la yidhahdaa. Cismadu waa markaysa waxaan markaa guntinta guurka ayaa cismo la yidhahdaa. Xadiidka 1031 wa can Calqamata, Calqama waxaa laga soo wariyey can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu, Calqamana uu Ibnu Mascuud ka warinayaa annahu su'ila in la weydiiyey can rajulin, Ibnu Mascuud baa la su'aalay can rajulin, nin baa la weydiiyey, ay can sha'ni rajulin, nin xaalkii baa la su'aalay, ninkaasoo tasawaja guursaday imra'atan qof dumara ayuu guursado, walam yafrid lahaa sadaaqan, wax markaa mehera uma goynin, wax meheroo uu u gooyo u waajibiyey ma jiro, wax meheroo uu u gooyey oo markaa u waajibiyey ma jiro. Walam yadkhul biha, yacni markaa umana gelinoo bimacnaa waxa weeye miduu markaa la hoydayna ma aha, ama miduu la hoyday ama miduu markaa yacni u galmoodayna ma aha, xataa maata ilamaaya uu ka dhintay ninkii. Faqaala ibnu Mascuudin, Cabdillahi ibnu Mascuud baa waxau ihi lahaa mithlu sadaaqi nisaa'ihaa, waxay leedahay dumarkeedu meherka ay yacni markaa lagu meheriyo Mid la mida ayay leedahay, oo dumarka yada asaaggeeda ah ee qaraabadeeda iyadiibaa dumarka loo nisbeeyey. Dumarka yada qaraabadeeda ee asaaggeedoo kale ahi hadday bikro tahay oo shabba tahay iyaguna shabbadda ah, hadday carmal tahay iyaduna carmalka ah. Yacnii dumarkaasoo kale waxa lagu meheriyey ugu tirada badan leh ugu qaalibka ah, taasoo kale iyadana meher u noqonaysa. Laa waksa, wax nuqsaamin la yidhaahdaa ma jirto oo laga nuqsaaminayo qadarka dumarka asaaggeeda ah lagu meheriyo, ee iyada oo kale iyada markaa la siman lagu meheriyo, wax laga nuqsaaminayaa ma jiraan oo meherkii laga nuqsaaminaya laga yaraynaya. Walaa shatata, wax markaa jawrfalay ma jiro. Jawrfalka markaa la diidayaana waxa weeye waa siyaado laga badiyo dumarka kale ee asaaggeeda ama iyada la midka ah waxa lagu meheriyo in laga farabadiyo ayaa looga jeedaa shadadka. Marka wax yacni jawra oo xadguduba oo ninka lagu samaynayo oo meherka qadarkii laga badinayaa dumarka kale ee la midkaa lagu meherin jiray, taasina ma jirto. Wa calayha alciddatu, waxaa qofkaa dumara saaran oo ku waajibtay, yacni markaa cadadbax wax la yidhahdana waa waajib bay ku tahay, oo yacni qof dumar oo laga dhintay ciddaday lahayd iyo cadadbaxeedii oo kale iyaduna yeelanaysaayoo 4 bilood iyo 10 habeen ayay sugaysaa, oo waxa weeye aynay markaa guursanaynin, aynay markaa yacni la imanaynin, yacni ixdaadna la imanaysaa. Ixdaadkuna tabac wuxuu u yahay ciddada markay waxa weeye qof dumaroo laga dhintay tahay, oo bimacnaa waxyaalihii quruxdiiyo way iska ilaalinaysaa udgoonkiiyo. Walaha almiiraasu, waxa u sugnaaday dhaxal baa u sugnaaday. Faqaama, waxa istaagay Macqil bnu Sinaan alashjaciyu, Macqil bnu Sinaan saxaabiga la yidhaahdo qolada Ashjac la yidhaahdo loo nisbeeyey ayaa istaagay oo faqaala wuxuu idhi: qadaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay waa xukumay fii Barwaca binti Waashiqin. Birwaca iyo Barwaca labadaba waa la dabdiyey, laakiin muxadisiintu ba'da inay hoos dhigaan bay u badan yihiin. Qolyaha luqadu se waxay leeyihiin ba'daha la kordhigo. Qadaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay waa xukumay fii Barwaca binti Waashiqin, yacni markaa gabadha Barwac la yidhaahdo ina Waashiqa, imra'ati minna, gabadh annaga naga midoo reer Bani Ashjaca ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam u xukumay misla maa qadayta, ay misla aladii kii mid la mida qadaytahu aad xukmiday. Yacni Cabdillahi ibn Mascuudow, shaygaa aad xukuntay mid la mida ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam hore u xukumay. Fa farixa biha, waxaa ku farxay Ibnu Mascuudin, Cabdillaahi ibnu Mascuud baa markaa ku farxay. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, walarbacatu, afarta asxaabu sunan baa soo wariyey. Wa saxaxahu Tirmidiyu, Tirmidi xadiidka waa saxiixiyey. Wa jamaacatun, jamaaco kaloo culammada ka midina xadiidka waa saxiixiyeen. Nusukhda qaar oo Buluuqmaraamka ka midii waxay qorayaan wa saxaxahu Tirmidiyu, Tirmidi ayaa saxiixiyey. Wa xasanahu jamaacatun, jamaaco kalena waxay yidhahdeen xadiisku waa xasan. Xadiidkan culammada qaar waa daciifiyeen, waxaa ka mida culammada daciifisay Shaafici baa ka mida, oo ikhtilaafka xadiidka ku sugan daraaddeed ee ayaa markaa xadiidka uu ku daciifiyey. Waxaa kaloo xadiidka daciifiyey Abubakar ibnu Khaysama ayaa isaguna daciifiyey, isaguna ikhtilaafka xadiidka ku sugan daraaddeed buu ku daciifiyey, siduu Khulaasatulbadri lmuniirkaba uu ku soo rarayo Ibnu Mulaqin. Ikhtilaafkaasina waxa uu yahay, mar xadiisku wuxuu odhanayaa ninka hadalka sheegay ee Cabdillaahi ibnu Mascuud u sheegay inuu nebigu sidaa hore u xukumay Macqil ibnu Sinaan buu ahaa, marna wuxuu odhanayaa Macqil ibnu Yasaar buu ahaa, marna wuxuu odhanayaa nin Ashjaca buu ahaa oo qolada Ashjac la yidhaahdo ka mida, qabiilada marka Ashjac la yidhahdo ka mida ayuu ahaa. Marna waxa weeye markaa wuxuu sheegayaa waxyaalo kale. Marka waxa weeye ikhtilaafkaa ku sugan daraaddeed ayaa Shaafici iyo markaa Ibnu Khaysama labaduba markaysaga ay ku daciifiyeen. Waaqidii shiikha la yidhaahdo ayaa isaguna xadiiska daciifiyey oo waxa uu yidhi xadiiskani daciif weeye, laakiin markaa waxa weeye shay ghariibah ayuu xadiiska ku daciifiyey oo waxa uu yidhi xadiiskani waa xadiis markaa kuufiye oo reer Kuufe xaggooda ka soo jeeda oo aan markaa Madiine raad ku lahayn oo asal ku lahayn. Xadiisku markaysagaa hadduu markaa xaggaa iyo Kuufa ama Ciraaq uu ka soo jeedo oo aan asal loogu haynin markaa Madiine, xadiiskaasi wuxuu yahay midaan la qaadanayn oo daciifa markaysaga ayuu yahay. Laakiin markaa qaacidada noocaasee uu tilmaamayaa lafteeda ayaaba daciif ah, oo waxa weeye Imaamu Shaaficiyi waa kii yidhi xadiisku hadduu asaxo noo sheega, markaysagaa waa qaadanaynaa, Xijaazi ha ahaado, Ciraaqi ha ahaado, markaysagaa wax kale ha ahaado. Yacni waxa weeye markaa meel kasta uu xadiisku markaa ka yimaado oo nebiga sala allahu alayh wasalam xadiiskiisii lagu soo wariyo oo markaa isagaa oo saxiixa ah waanu qaadanaynaa buu yidhi, ama Xijaazi ha ahaado ama Ciraaqi ha ahaado ama meel kale ha ahaado.
Sidaa uu markaa yacni Imaamu Shaafici uu yidhi ayaana sawaabku yahay oo markaysagaa saxan oo sida saxdii ay tahay oo si kale aynay suuragal ahayn. Waaqidi laakiin shiikha la yidhaha laftiisaaba daciife, muxuu wax daciifiyaa? Isaga laftiisaaba daciif ah oo culammadu ay yidhahdaan waa matruukulxadiis. Bal wuxuu daciifinayana maxay markaa noqonaysaa waxa weeye markaa xukumkiisu? Xadiiska markaa culamo badan ayaa markaa saxiixisay, 10 markaa muxadis in ka badan oo saxiixisay kolley waa arkay. Waxaa ka mid a Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ayaa markaa saxiixiyey xadiiska oo yidhi sanadkiisu waa saxiix, sida Nasburaayuhuba soo raraya. Tirmidi ayaa saxiixiyey, waxau yidhi xadiisun xasanun saxiix. Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey. Xaakim ayaa isaguna saxiixiyey oo mar wuxuu ku saxiixiyey calaa sharti Muslim, marna calaa sharti shaykhayn buu ku saxiixiyey. Dahabina waa ku raacay oo marna ma tacaqubin. Bayhaqi baa isaguna saxiixiyeyoo Sunankubraha ayuu ku saxiixiyey. Waxaanu ka jawaabay markaa cillada ikhtilaafka ku saabsanna waa ka jawaabayo, waxau yidhi ikhtilaafka xadiiska markaa la isku khilaafay mid daciifinaya ma aha oo wax dacfi la yidhahdo ma sababayo, waayo waxay ku saabsantahay tacyiinkii saxaabiga la cayimayey. Farqina ma kala laha jahaalada saxaabiga oo hadduu hebel noqdo iyo hadduu hebel noqdo iyo hadduu mid kale noqdo, yacni marba haddii la garanayo saxaabi inuu yahay wax farqi oo ay kala leedahay ma jirto, waayo saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam dhammaantood waa wada cuduulo, waa lagu kalsoon yahay. Maadaama ay sidaas iyada tahay xadiisku ikhtilaafka la sheegayaa mid daciifinaya ma aha. Sheikha la yidhahdo Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Yacquub alxaafid, shiikhii markaa Xaakim shiikhiisiibaa xadiiska isaguna saxiixiyey, oo waxa weeye Shaafici baa hore wuxuu u yidhi xadiiskani hadduu asixi lahaa waan odhan lahaa buu yidhi, xadiiskani hadduu asixi lahaa sidaa uu sheegayo ayaan odhan lahaa. Markaasaa dabeedna shiikhii Xaakim waxa uu yidhi alla haddaan joogi lahaa markuu Shaafici sidaa yidhi intaan dadka ka dhex kacaan odhan lahaa xadiisku waa asaxaye Shaafici ow haddaba dheh baan odhan lahaa buu yidhi, oo sidaasaan markaa odhan lahaa buu yidhi, sidaas ayaan odhan lahaa buu markaa uu yidhi. Taana waxaa yidhi shaykhulxaakim baa yidhi, Xaakim shiikhiisii. Ibnu Xasan baa isaguna saxiixiyey oo waxau yidhi xadiisku waa saxiixo, wax maqmas iyo dhaliila xadiisku ma laha. Ibnu Jaaruud baa quweeyey, Cabdulxaq Alishbiili baa xadiiska saxiixiyey, Ibnu Mulaqin baa Badrulmuniirka ku saxiixiyey, Ibnu Kasiir ayaa Irshaadka isaguna ku quweeyey, Albaani ayaa isaguna xadiiska saxiixiyey, Muqbil ayaa isaguna Jaamicu Saxiixa ku saxiixiyey. Marka calaa kulli xaal qowlka raajixay waxa weeye xadiisku inuu yahay xadiis saxiixa, turuq mutacadida ayaanu leeyahay, dariiqyada ikhtilaafka la sheegayaana waxba yeeli maayo, siduu marka waxa weye Bayhaqiba Sunankubraha marka uu ku caddaynayo iyo culamo kaloo badanoo aynu bacdi ka mida sheegnayba. Xadiisku wuxuu sheegayaa qofka dumara ee ninku uu ka dhinto iyadoo weli aanu markaa u galmoonin ama u tegin inay waxa weeye cadadbax leedahay oo aynay la mid ahayn qofkii dumara uu ninku furay isagaan u tegin, taa lama mid aha. Oo aayaadku waxay inoo sheegeen haddii qofkii dumara markaa la furo iyada oo markaa aan ninkii aanu u galmoona u tegin ayuu yacni waa meheriyey, dabeedna waa dalaaqay isagaan u tegin. Famaa lakum calayhinna min ciddatin tactadduunaha baa ilaah yidhi. Wax cadadbaxa oo ay leedahay markaa la furo iyadaan loo galmoonin ma jiraan. Sidaasaa markaa aayaddu sheegaysaa. Haddaba markaa waxa dhacday qof dumaroo iyadoo aan loo galmoonin ninkii loo meheriyey uu ka dhintay ayaa dhacday. Markii sidaas yadii dhacday Cabdillaahi ibnu Mascuud baa la weydiiyey. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan markuu la weydiiyey Cabdillaahi ibnu Mascuud oo culammadii saxaabada ka mida, waxa uu yidhi aquulu fiiha bira'yii, waxaan ka odhanayaa ra'yigayga iyo ijtihaadkayga, dadaalkaygaan wax kaga odhanayaa, ra'yigaygaan wax kaga odhanayaa. Oo masaa'isha shareecada markaysagaa dee waxa weye ijtihaad baa markaa ka jira, yacni waxa weeye masaa'ishii adilo mansuusa aan lahayn waa laga ijtihaadi karaa. Marka waxa weeye wuxuu yidhi waan ka ijtihaadaya, ra'yigaygaan ka odhanaya. Fa in yakun sawaaban fa min Allah, wa in yakun khata'an fa minii wa min ashaytaani, wallahu warasuuluhu bari'aani minhu. Ra'yigaygaan ka odhanayaa buu yidhi mas'aladaas wax xadiisa uma hayo, laakiin ra'yigaygaan wax kaga odhanaya iyo dadaalkayga oo shareecada markaysaga waxaan ka aqaano aan wax ku qadarayo ayaan markaa wax kaga odhanaya. Haddaan asiibo sidii saxda aan ku beegmo, xagga Ilaahay baa waafajinta uu i waafajiyey ay ka timi, oo Ilaahay baa i waafajiyey oo i solansiiyey. Haddii waxa weeye markaa aan gefana, shaytaan iyo naftayda xaggooda ayaa gefku ka yimi, ayaa gefku ka yimi. Wallaahu warasuuluhu bari'aani minhu, Ilaahay iyo rasuulkiisuna khata'aas iyo gefkaas beri bay ka yihiin, waa haddaan gefo. Taana waxaa laga qaataa Cabdullahi ibn Mascuud inuu sidaa yidhi waa ka asaxday ina waxa weeye markaa xaqu masaa'isha markaa yacni mutadaadiga iska hor jeeda inuu xaqu waaxid yahay oo keliya oo aanu mutacadid ahayn, oo labada qowle culammadu ay yidhaahdeen ee kala duwan ee iskhilaafsan ee waxa weeye mutadaadiga iska hor jeeda Oo mid leeyahay shaygu waa bannaan yahay, oo mid leeyahay ma bannaan, oo mid leeyahay waa waajib, oo leeyahay mid uu leeyahay waajib ma aha, iyo waxa la midka ah inaan waxa weeye mid waliba xaq ahayn ee labada midun inuu xaq yahay ayaa laga qaataa. Waayo saxaabigu wuxuu u qaybiyey sawaab iyo khata' buu markaa u qaybiyey. Waana sida markaysaga axaadiista rasuulku ku soo aroortay: idaa xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa idaa xakama faijtahada fa akhta'a falahu ajrun. Yacni markaa mukhti iyo musiib baa mujtahidiintii loo qaybiyey. Marka in kullu mujtahid inaanu musiib ahayn ayaa laga qaadanayaa xadiidkaa nebiga sala allahu alayh wasalam saxiixaynka ah. Marka waxa weeye mujtahid kastaa musiib ma aha, ee waxa weeye midna waa mukhti oo waa gefay, midna waa musiib. Ka khata'a ee gefay khati'iisa shareecada markaa looma nisbaynayo, oo shareecadu beri bay ka tahay. Waayo Cabdullahi ibn Mascuud waxa uhi: wan yakun khata'an fa minii wa min ashaytaani wallahu warasuuluhu bari'aani minhu. Haddii markaa gef ay tahayna xagga naftayda iyo shaytaan bay ka timiyo, ilaah iyo rasuulkiisu beri bay khata'a ka yihiin. Marka waxa weeye akhtaada marka culammada mujtahidiinta inay shareecadu beri ka tahay ayaa laga qaadanaya oo laga deliishanaya marka asarkaa laftiisa, oo fahamkii saxaabadu inuu sidaas ahaa iyo nahjigoodii iyo dariiqadoodii, taasna waa laga deliishanaya. Marka waxa weeye dabeed masalada waxa uu xukumay Cabdullahi ibn Mascuud, waxa uu yihi qofkaa dumar ee laga dhintay waxay leedahay marka cadadbax waa leedahay, oo dumarka kale laga dhintay cadadbax ay leeyihiin oo kale ayay leedahay. Waxay leedahay markaa meher bay leedahay, oo dumarka kale ee laga dhintay meherka ay leeyihiin, yacni marka waxa weye iyadana laga qadin maayo. Hadday mar mufawidato aan meheryada loo qadarin, waxa markaa yacni lagu qadarayaa oo loo noqonayaa dumarka iyada markaa qaraabadeeda ah siday u badan yihiin ee haalibka u tirada badan, waxa iyaga lagu meheriye u fara badan ayaa iyadana meher looga dhigaya oo la siinaya, ayaa markaa iyadana la siinayaa oo waxa weeye marka meher looga dhigaya, lagamana badinayo markaa taa lagamana yaraynayo. Marka waxa weeye mahrulmithli baa la yidhahdaa, mahrulmithli ayaa markaa la yidhaahdaa. Waana masaa'isha culamada qaarkood mas'alada tasciirka ku saabsan, tasciirka in sicirka la xadidi karo wakhtiyada qaarkood, waa mas'alada ahlucilmiga qaarkood ay u deliishadaan. Oo marka waxa weeye marka la yidhi lahaa mithlu sadaaqi nisaa'iha laa waksa walaa shatat, waxaa markaa laga qaadanaya inaan laga badin karin lagana yarayn karin. Laakiin waa goorma? Waa markii aan meher marka hore loo qadarin. Laakiin meher haddii loo qadarayo, yacni waa wixii lagu heshiiyo, waa wixii lagu heshiiyo, iyadoo ay fiican tahay intii nebigu uu ku mehersan jiray sida badan in lagu mehersadaa ay fiicantaho afdal ay tahay, haddana waxa bannaan in laga badiyayo in laga yareeya, labada mid waliba waa bannaan tahay. Yacni marka waxa weeye waa bannaan tahay mid waliba. Sababta uu Cabdillahi ibn Mascuud sidaa u yidhina waxay tahay cumuumka aayadda daliil lagaga reebayo lama hayo. Waaladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa 10. Marka qofkan dumari waa qof dumar oo laga dhintay, qof dumaroo kasta oo laga dhintayna yacni markaa wuxuu Ilaahay u yeelay cadadbaxaas u yeelay, lamana kala farqin tii waxa weeye loo dukhuulay ee loo galmooday iyo taan loo galmoodna lama kala saarin. Ama aayadda kale ee waxa weeye suuratu alaxzaab, yacni waxa weeye idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhunna, dee waxa weeye aayaddan ma khasisayso. Sababta aynay u khasisayni waxay tahay waxa weeye aayaddaasi waxay ku gaar tahay kuwa la dalaaqay, qofkan dumar ee laga dhintayna lama dalaaqin. Sidaas aawadeed aayaddan cumuumkeeda suuratulbaqara wax lagaga reebo lama hayo, wax lagaga reebo lama hayo. Wuxuu kaloo yidhi dhaxal bay leedahay, oo waayo marka aayaadkii markaa dhaxalka iyadana wax lagaga reebo lama hayo. Waa qof dumara oo nin uu qabay oo zawje ah oo laga dhintay. Cumuumkii aayaadka suuratunisaa ku soo arooray dhaxalka, cumuumkaa wax lagaga khasiso oo lagaga reebo layaa taasi dhaxal ma laha, waa afo aan dhaxal lahayn, wax sidaa lagu yidhahdo lama hayo. Marka cumuumkii mar haddii wax ka khasisayo oo ka reebaya aan lahaynna, cumuumkii bay sidaa baaqi ugu tahay. Markii waxa weeye mas'aladii uu sidaa uga fatwooday ayaa waxa weeye oo uu yidhi markaa mahrulmithlina waa leedahay, mahrulmithlina waa leedahay. Marka masalada ijtihaadka gaarka u baahani waa mahrulmithliga, maher markaa dumarka asaageedoo kale meherka lagu meheriye u faraha badan leh, taas oo kale markaa in meher looga dhigo masaladaas weeye masalada uu ijtihaad ahaanta ku keenay. Laakiin labada kale markaa cumuumaadka aayaad ku qabsaday, labada cumuume aayaadka ayuu mas'alada kale qabsaday. Markuu sidaa mas'aladii u sheegay oo yidhi marka waxa weeye mahrulmithlina waa leedahay, dhaxalna waa leedahay, ayaa markaa nin saxaabiga uu sheegay oo uu yidhi gabadh markaysagaa Barwac binti Waashiq lo odhan jiray oo qoladayada ah ayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam inta markaa ay sidaasi markaa gabadhaa ku dhacday uu sidaa u xukumay, oo ninkeedii baa ka dhintay iyadoo aanu u dukhuulin, wax meherana uma yeelin, intaa aad ka xukuntay in lamidu ka xukumay nebigu sala allahu alayh wasalam. Cabdullahi ibn Mascuud aad buu ugu farxay.
Waxaa la yidhi markaysaga markaa sida uu farxay islaamnimadeeda dabadeed shay iiga farxad badan ma arag buu yidhiba. Yacni waxa weeye ijtihaadkiisii inuu markaa yacni intuu ijtihaaday sidii nebigu xukumay inuu haddana waafaqay oo uu mujtahid musiiba noqday oo xaqii markaysagaa qadci ahaan u asiibay oo u haleelay, tan noocaasa ijtihaadna uu ku keenay, yacni marka waxa weeye taas weeye tuu ku farxaya, taas weeye tuu ku farxaya. Waayo markaysagaa ruuxii markaa yacni aan cilmi lahayn, yacni ijtihaadkiisu markaysaga waxa inuu musiib noqdo, yacni waxa weeye dariiq markaa uu ku ogaado markaa musiibnimadii ma hayo. Marka ruux haddaanu cilmi lahayn markaysagaa inu yidhaha waa iska ijtihaadaya ma aha. Cabdillahi ibn Mascuud isagu markaysaga cilmi buu lahaa, min culamaa'i saxaaba u ahaa, xaq buu u lahaa inuu ijtihaado. Laakiin waxa weeye ruuxii aan markaa cilmi lahayn ee aan markaa xaq u lahayn inuu ijtihaadaa, in markaa uu yacni khasbo ijtihaadkii markaysagaa ma aha. Isagu waxa weeye ma laguma ammaanayo xataa hadduu ku beegmo kii aan cilmiga lahayn, oo sidii sawaabka ahayd hadduu ku beegmo, yacni beegankaa uu ku beegmay wuxuu ku yimi bayjaanis musaadafuu ku yimi. Sidaas aawadeed mar walba aasin buu ku noqonayaa, waayo waxaan cilmi u lahayn buu raacay. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Yacni waxa weeye marka muxaramaadka waxaa ka mid ah waxaan loo cilmi lahayn in Ilaahay laga sheego. Haddii markaa yacni laga sheegayo, yacni markaa daatadiisa iyo sifaatkiisa iyo asmaadiisa haddii laga sheegayo bikayri cilmi wax laga sheegayo, iyo haddii axkaamtiisa iyo awaamirtiisa wax laga sheegayo shareecadiisa, wax farqiya markaa ma kala laha. Marka waxa weeye sidaas aawadeed ruuxu marka haddii uu markaa mujtahid iyo xaqul ijtihaad uu leeyahay, ijtihaadkiina u wada bixiyo, shuruudihii ijtihaadku ay dhammaystiran yihiin, ikhlaas ay ka tahay, isagu waa ma'juur marlayba. Laakiin waxa weeye ruuxa markaan isagu ijtihaadkii aan gaadhin ee markaa iska khasba, amaba ijtihaadkii waa gaadhay laakiin ijtihaadkii yacni ma wada samayn, oo intuu qayb ijtihaaday oo markaa wax ijtihaada la yimi ayuu haddana ka degdegay oo isagaan mas'aladii ka wada bogan buu haddana markaa xukum uu iska gaadhay. Tan noocaasoo kale waxaa leeyahay mujtahid muqasira bay culammadu yidhaahdaan. Waa mujtahid markaa taqsiir sameeyey oo ka gaabiyey ijtihaadkii waajibka ku ahaa. Culammaduna waxay isla oggol yihiin inuu kaasi aasim yahay marlayba, xaqii ha ku beegmo ama yaanu ku beegmin, marlayba waa dembowsan yahay labada qayboodba. Hadduu yahay kaan markaa ijtihaadka gaadhina iska khasbay, iyo haddii uu yahay ka ijtihaadka gaadhay ee aan ijtihaadkii wada samaynin oo bacdi buu yacni markaa la yimi ijtihaadkii laakiin kama wada bogan, dabeedna xukun buu isaga baxay, markaa aasim buu tan noocaasa markaa ku yahay. Saaxibulmaraaqina waxa uu ku soo naqlinayaa iyo saaxibu jamcu ljawaamic in markaa mujtahidka muqasirka inuu aasim yahay, horaynu markaa u aragnay. Maraaqigu inuu tilmaamayo mujtahidka muqasirka inuu aasim yahay waxa uu odhanayaa: wa huwa aasimun mataa maa qasara fii nadarin wafqan lada man qadara. Wa huwa mujtahidku aasimun waa mid dembaabay mataa maa qasara markuu taqsiir la yimaado oo ijtihaadkii ka gaabiyo, waa mid aasim oo dembaabay weeye. Fii nadarin wafqan ladaa man qadara, cid alla cidda garanaysa, yacni ahlucilmigoo dhan baa isku waafaqsan inuu markaa aasim yahay, yacni itifaaqa saas ugu soo naqlinaya. Xadiiska 1032, wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaal: man acطaa fii sadaaqi imra'atin sawiiqan aw tamran faqad istaxal. Man acطaa kii bixiyey ama ku kasta oo bixiyey fii sadaaqi imra'atin qof dumara meherkeed ku bixiyey sawiiqan, sawiiqa waxaa la yidhaahdo waa markaa yacni midh xabuub markaa la jebiyey oo markaa la ridqay, sida ama digir ama markaa hadhuudh, oo dabeedna markaa waxa weeye timir iyo yacni caano fadhi ah iyo subag markaa intaa lagu xashay. Taasaa waxaa laysku yidhaahdaa, intaasoo dhan laysku qooshay ayaa waxaa laysku yidhaahdaa sawiiq baa laysku yidhaahdaa, sawiiq ayaa laysku yidhaahdaa. Markaa ku kasta oo bixiyey qof dumara meherkeed ku bixiyey sawiiqan, raashinkaas yacni markaa laysku qooshay ee markaa jabiska iyo markaysaga waxaa markaa yacni ka kooban, aw tamran ama timir ku bixiyey, faqad istaxalla waa xalaalaystay, oo bimacnaa qofkaa dumara waxay ugu xalaal noqoto ayuu sameeyey. Bimacnaa waxuu xadiisku tilmaamayaa haddii meherkii raashinka in lagu bixin karo oo raashin lagu meherin karo qofkii dumar ahayd, yacni raashinkaasi ama ha yaraado ama ha badnaado, aynay farqi kale lahayn qofkii dumarii ku mehersamayso, yacni sidaas iyada abaa looga jeedaa. Akhrajahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray, wa ashaara wuxuu tilmaamay oo ishaaray Ilaa tarjiixi waqfihi, ishaaradu waa tilmaan. Wa ashaara wuxuu tilmaamay ilaa tarjiixi waqfihi, xadiisku mawquufnimadiisu inay raajix tahay oo sidaa ku miisaan badan yahay. Xadiiskani ma asixin, waa xadiis daciifa weeyaan. Waxaana markaa yacni ku sugan laba arrin. Waa midda koowaade, ninka la yidhaahdo Muusa bnu Muslim ibnu Ruumaan oo sanadka xadiiska ku jira waa daciif. Waa midda labaade, xadiisku mawquuf iyo marfuuc baa labadaba loo soo wariyey. Waxaana markaa waxa weeye sawaab ah mawquufka ayaa sawaab ah, yacni marfuucu wuxuu noqonayaa markaa khata' ayuu markaa noqonayaa. Marka sidaas aawoodee calaa kulli xaal xadiisku waa daciif weeye. Culammada markaysa waxaa markaa arjaxay inuu xadiisku mawquuf yahayna waxaa ka mida Cabdulxaq Alishbiili, waxaa ka mida Abu Daawuud, waxaa ka mida waxa weeye Ibnuljawzi ayaa ka mida, waxaa ka mida Xaafid Ibnu Xajar ayaa ka mida. Yacni dacfiga kale ee markaa ninka Ibnu Ruumaan la yidhahdaa inuu majhuul yahayna culammada sheegay waxaa ka mida Ibnuljawzi oo taxqiiqa xadiiska ku daciifinaya labada sababood, inuu xadiisku mawquuf yahay iyo midda labaade inuu markaa yacni majhuul Ibnu Ruumaan ninka la yidhahdaa inuu yahay. Dahabi baa isaguna markaa miisaanka saas oo kale ku sheegay oo waxau idhi jahaala ayaa ninkaa ku jirta, khabarkiisuna waa munkar, yacni sidaas iyada ayuu odhanayaa. Xaafid Ibnu Xajar isaguna talkhiiska xadiiska marka waa ku daciifinayaa oo waxau odhanayaa sanadkiisa Ibnu Ruumaan baa ku jira, waa daciif. Yacni marka waxaana loo soo wariyey isagoo mawquufana waa loo soo wariyey, wahuwa aqwaa. Marka wuxuu arjaxayaa yacni marka waqfiga ayuu arjaxayaa. Albani laftiisu marka waa daciifinaya. Marka xadiiskani calaa kulli xaal waa daciif, sidaas aawoodee wax xukuma yacni lagama qaadanayo maadaama uu daciif yahay. Xadiiska 1033 wa can Cabdillaahi bni Caamir bni Rabiicata can abiih. Cabdillaahi bni Caamir waxaa laga soo wariyey oo Caamiro aabbihii uu ka warinaya Caamir ibnu Rabiica, ana nabiya sala allahu alayh wasalama nebigu ajaaza inuu markaa banneeyey oo uu oggolaaday nikaaxa imra'atin, qof dumara guurka lagu guurinayo, calaa naclayni, laba kabood guurka lagu guurinayo oo meher looga dhigayo laba kabood. Taas nebigu sala allahu alayh wasalam inuu oggolaaday oo uu banneeyey ayuu xadiiskana tilmaamaya. Akhrajahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi ayaa soo saaray, wa saxaxahu Tirmidi waa saxiixiyo, waxau idhi waa xasanun saxiix ayuu yidhi. Wa khuulifa waa la khilaafay Tirmidi fii daalika, kaas oo tasxiixa ah baa lagu khilaafay, oo culamo badan baa xadiiska daciifiyey, xufaadda badankoodu Tirmidi waa ku khilaafeen. Culammada marka waxa weeye daciifiyeyna waxaa ka mida Bayhaqi baa ka mida, waxaa ka mida Ibnuljawzi baa ka mida, waxaa ka mida Dahabi oo isaguna yidhi xadiiskani waxyaalaha Caasim lagu inkiray buu ka mid yahay, Caasim ibnu Cubaydillaah. Waxaa ka mida Abu Xaatim Alraazi ayaa ka mida, waxaa ka mida waxa weeye Albani. Dhammaan waa daciifiyeen, waxaana yidhahdeen sanadka waxaa ku jira Caasim ibnu Cubaydillaah ayaa ku jira oo duruqda dhan waa ku soo arooray. Marka waxa weeye wuxuu ku wareegayaa xadiisku Caasim ibnu Cubaydillaah, Caasim ibnu Cubaydillahna waxa uu yahay waa daciif, yacni markaa weeye. Marka xadiiskanna calaa kulli xaal saas yadaa buu u yahay daciifa, wuxuu noqonayaa xadiis munkara ayuu noqonaya. Xadiiska 1034 wa can Sahli bni Sacdin, Sahlo ina Sacada waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhuma, ilaahay raalli ha ka noqda isagiiyo aabbihiibe, qaala inuu yidhi zawaja annabiyu sala allahu alayh wasalama, nebigu wuxuu markaa guuriyey oo meheriyey rajulan nin buu imra'atan qof dumara u meheriyey, bikhaatamin kaatun buu ugu meheriyey, kaatunkaasoo min xadiidin bira, kaatun yar oo bir ah oo kaatumada faraha la gashada ah oo aan dahabna ahayn fidana ahayn ee iska bir ah xadiid ah ayuu markaa ugu meheriyey oo ugu guuriyey. Akhrajahu alxaakimu, xaakim baa xadiiska soo wariyey, Dabaraani laftiisuna waa soo saaro, xadiiska waa soo wariyey. Marka xadiiskanna isaguna waa daciif oo isaguna ma asixin. Waxa weeye yacni markaa sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Muscab oo marka waxa weye Muscab ibnu markaa Ibnu Zubayr marka uu dhalay ayaa sanadka xadiiska ku jira. Ninkaasina waxa uu yahay markaysagaa daciif weeye, ninkaasina daciif yacni weeyaan. Xadiiskana markaysagaa waxa uu khilaafay markaa dadka siqaaddii siday u soo wariyeen, oo waxa weeye xadiisku dadka siqaaddii waxay u soo wariyeen nebigu sala allahu alayhi wasalam inuu marka uu ku yidhi nin uu ku yidhi iltamis walow khaataman min xadiid, yacni markaa orodoo bal wuxuun doono, yacni wax markaa qofka dumara lagugu meheriyo, yacni doonuu nebigu ku yidhi.
Qof dumaraa nebiga u timi sala allahu alayh wasalam, markaasay tihi naftayda waa kuu hibeeyo, waan ku siiyey. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam intuu eegay ayuu markaa yacni iska foorarsaday. Markaasaa waxa weeye nin saxaabadii ka mida oo aan wax xoola ah haysanin ayaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay oo haddii wax dana ama wax muraada adigu aanad ka lahayn, aniga ii guuri buu yacni ku yidhi, aniga ii meheri ayuu markaa ku yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam, adigu wax muraada haddaanad ka lahayn. Markaasaa waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam yacni waxa weydiiyey xoolo wuxuu hayo, markaasuu tilmaamay inaanu waxba haynin. Markaasuu barada xoolo wuxuun soo qaad, wuxuun doono. Markaasuu soo waayey. Markaasuu iltamis walow khaataman min xadiid, kaatun yar oo bira kulay ku tahayna bal wuxuun orodo markaa raadso wuxuun doono. Markaasuu nebiga sala allahu alayh wasalam ku soo noqday. Markaasuu yaa rasuula allah, kaatun bira kulay ku tahayna ma hayo. Yacni markaa sidaas yada ah ayuu nebiga ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Markaasuu yidhi qur'aanka maxaad ka taqaanaa? Markaasuu suurada u sheegay uu xafidsan yahay. Markaasuu ku yidhi yacni idhab faqad zawajtukaha bima macaka min alqur'aan. Orod oo markaysagaa tag, waxaan kuugu meheriyo kuugu guuriyey qur'aanka aad taqaano ayaan kuugu guuriyey, bimacnaa qur'aanka inaad barto, qur'aanka inaad barto ayaan markaa kuugu guuriyey. Xadiiskana horaynu u soo marnay. Markaa sida dadka siqaadii xadiidka sidaasay u soo wariyeen, sidaas ayay u soo wariyeen. Marka ninkan daciifka ah baa in markaa nebigu sala allahu alayh wasalam qof dumara uu nin ugu guuriyey kaatum xadiida sidaa u soo wariyo, ficil ahaan inay u dhacday. Ficil ahaan se uma dhicine, waxa lagu yidhi orodoo doono markaa lagugu guuriye, markaasuu soo waayey. Marka laakiin waxa weeye waxaa laga qaadanayaa inay bannaan tahay kaatun yar oo bira in qofkii dumar ahayd lagu mehersadaa inay bannaan tahay ayaa markaa laga qaadanayaa. Culammada markaa xadiiska daciifisay yacni marka waxa weeye waa markaysaga waa badan yihiin oo ahlucilmiga qaarkood ayaa xadiiska daciifiyo ku tilmaamay yacni xadiis yacni daciifa inuu yahay. Waxaanay markaysagaa ku daciifinayaan ninkaas yacni markaa Zubayriga ah, Cabdullaahi ibnu Muscab ibnu Zubayr markaa la yidhaahdo, ninkaasaa markaysaga waxa markaa sababtiisa ayaa xadiiska markaa lagu daciifinaya. Muxaqiquna sidaas yada ah yacni markaa waa sheegay oo waa tilmaamay. Wa huwa darafun min alxadiisi altawiili almutaqadimi fii awaa'ili annikaax. Xadiiskani waxa uu yahay waa qayb ka mida ee xadiiskii dheeraa ee ku soo hormaray yacni baabka markaa kitaabu nikaax awalkiisa ku soo hormaray, yacni meelaha ugu horraysa ku soo hormaray. Waa xadiiska aynu sheegnay oo qisadii si guud baynu u tilmaannay. Wa can Caliyin radia allaahu canhu, Cali waxaa laga soo wariyey qaala inuu idhi laa yakuunu almahru, meherku markaa ma noqonayo aqalla mid ka yar min 10 daraahima, yacni 10 dirham wax ka yar meher ma noqonayo. Akhrajahu Daara Qudniyu, Daara Qudni baa xadiidka soo saaray mawquufan isagoo ku taagan oo mawquuf ku ah Caliy bna Abi Taalib. Wa fii sanadihi maqaalun, sanadka xadiidka markaa hadal baa ku jira. Hadalka ku jiraana sanadka xadiidka waxay tahay nin la yidhaahdo Daawuud Alawdi, Daawuud ibnu Yaziid Alawdi ayaa wuxuu ka warinayaa xadiidka Shacbi ayuu ka warinayaa. Ninkaa Daawuud la yidhaahdana Yaxya bnu Maciin waxa uu yidhi xadiiskiisu waxba ma aha, ninkaa xadiiskiisu shayna ma aha, waa cidla xadiiskiisu. Ibnu Xibbaanna waxa uu yidhi Daawuud ninka la yidhaahdaa wuxuu markaa yacni aaminsanaa waxa la yidhahdo rajco. Rajcadu waa maxay? Shiicada qaar ka mida waxay rumaysan yihiin Caliyu bnu Abi Taalib inaanu dhimane soo noqonayo, Caliyu bnu Abi Taalib inaanu dhimanin oo uu soo noqonayo adduunyada mar labaad ku soo noqonayo, sidaasay aaminsan yihiin qaar shiicada ka midii, kuwaasuu isaguna ka mid ahaa, kuwaa ayuu ka mid ahaa. Marka culammada xadiiska calaa kulli xaal daciifisay waxaa ka mida Ibnuljawsi ayaa ka mida. Waxaanu tilmaamay laba dariiq inuu leeyahay oo dariiq Daawuud Alawdi ninkaa la yidhaahdaa ku jira, ee dariiqa markaa kalena Khiyaas ibnu Ibraahim nin la yidhaahdo wadaaco axaadiista markaa sameeyo oo been abuurta oo nebiga markaa ku been abuurta axaadiisaanu odhanin ayaa ku jira. Bal ee markaa Ibnuljawsi wuxuu ka soo wariyey oo sanad kaga soo warinaya Axmed Ibnu Xanbal inuu yidhi Daawuud Alawdi ninka la yidhaahdo laftiisa xadiiska waxaa u laqimay Khiyaas ibnu Ibraahim baa u laqimay, ninkii wadaaca ee axaadiista been abuuran jiray ee Khiyaas ibnu Ibraahim la odhan jiray, ninkaasaa xadiiska intuu sameeyey wuxuu u dhiibay yacni Daawuud Alawdi ayuu u dhiibay. Markaasaa xadiis buu mooday oo sidiibuu markaysaa waxaa dabeedna yacni markaa u qaatay.
Yacni markaa xadiis markaa mawquufa ayuu u qaatay, dabeedna sidaas yadaa buu u weriyey. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, yacni ninkaa la yidhaahdo yacni Khiyaas ibnu Ibraahiimna waxa uu odhanayaa Yaxya ibnu Maciin laysa bihiqa, kaana kadaaban, yacni beenawaas buu ahaa, yacni nebiga ku been abuurta sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Xibbaan waxa uu yidhi yadacu alxadiis, axaadiista waa samayn jiray buuhi, axaadiista isagaa samayn jira oo been abuuran jiray ayuu marka uu yidhi. Marka calaa kulli xaal yacni xadiiskaasi waa daciif. Culammada kale markaa daciifinaysa iyaguna markaysaga waa badan yihiin oo markaysaga markaa yacni tilmaamaya xadiisku inuu yahay xadiis markaa daciifa oo aan markaa sugnayn, oo Ibnuljawsi iyo Dahabi iyo markaysa markaa culammada la midka ah ayaa sidaas yadaa markaa tilmaamay. Marka xadiiska waxaa kaleoo loo soo wariyey isaga oo marfuucana waa loo soo wariyey, isagoo marfuuca oo Jaabir ibnu Cabdillaahi laga warinayo, sidaas yada ana waa ku soo arooray. Laakiin marka uu marfuuca yahay, yacni sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhaahdo Mubashir ibnu Cubayd, nin la yidhaahdo ayaa ku jira. Yacni marka uu marfuuca yahayna waxaa soo wariyey ee Jaabir laga warinayo Daara Qudni iyo Ibnu Cadiy iyo Cuqayli iyo Abu Yacla iyo Ibnu Jawzi oo ka sii warinaya, yacni sanad kaga soo warinaya Daara Qudni sanad kaga soo warinaya ayaa markaa xadiidka soo wariyey. Marka Ibnuljawsi xadiidkaa waa daciifiyey oo waxa uu yidhi qad ruwiina hada alxadiidu min turuqin madaaruha kulluha calaa Mubashir ibni Cubayd. Xadiidkan waa naloo soo wariyey, dariiqyo kala duwan baa naloogu soo wariyo, dariiqyadaasi dhammaantood waxay ku wareegayaan oo aynay ka baxaynin ninka Mubashir ibnu Cubayd la yidhaahdo. Axmed ibnu Xanbalna wuxuu idhi ninkaasi waxba ma aha, axaadiisuhu mawduucaat, axaadiistiisu waa been weeye, waa qaar la dejiyo masabida weeyaan. Yakdibu yadacu alxadiis, waa been abuurtaa, axaadiistana waa sameeyaa. Daara Qudni isaguna wuxuu idhi yakdib, ninkaasi waxa weeyaan waa markaa beenawaas weeye. Yacni Bayhaqi laftiisu waa daciifiyey, Ibnulqataan waa daciifiyey, Dahabi waa daciifiyey, Ibnu Xajar waah markaa dacfi daran inuu ku sugan yahay buu tilmaamay. Marka calaa kulli xaal waxaa la odhan karaa waxa weye xadiiskani waa mawduuc baa la odhan karaa. Xadiiska markaysaga marfuucee tilmaamaya yacni markaa meher ka yari 10 dirham ma jiro ee nebiga loo rafcinayo, waa mid nebiga lagu been abuurtay oo kadib ah, ee markaysaga xadiis yacni markaa xataa dacfigiisu ladan yahay ma aha. Marka calaa kulli xaal Xaafid ibnu Xajarna inuu waah yahay waxa uu ku sheegay yacni diraayada wuxuu odhanaya isnaaduhu waah lianna fiihi Mubashira bnu Cubayd, yacni waayo Mubashir ibnu Cubayd baa ku jira waana kadaab. Diraayada ayuu saa ku odhanaya diraaya. Waxaan baraarujinayaa saaxibu tawdiix xadiiskan markuu ka warramayo mawquufka Cali laga soo wariyey, wuxuu markaa fasirayaa hadalka marka uu yidhi sheikhu wa fii sanadihi maqaalun, dabeedna wuxuu odhanayaa hadalka sanadkiisa ku jira waxa weeyaan Mubashir ibnu Cubayd ninka la yidhaahdo ayaa sanadka xadiiska mawquufka ah ku jira. Markaasuu dabeedna hadalladii laga yidhi Mubashir ibnu Cubayd ayuu sheegayaa. Markaasuu haddana wuxuu odhanayaa waxaa la soo wariyey xadiiskan Jaabir isagoo marfuuca baa laga soo wariyey, mana asaxaya ayuu odhanaya. Hadalkaa laakiin saaxibu tawdiix marka uu yidhi tawdiixulaxkaamka, hadalkaa uu yidhi waxa weeye nadar baa ku jira. Nadarkuna wuxuu kaga jiraa laba meelood. Waa midda koowaad ee xadiiskii mawquufkaha waxa uu ku cilleeyey Mubashir ibnu Cubayd buu ku cilleeyey. Mubashir ibnu Cubaydna xadiiska mawquufka ah sanadkiisa kuma jiro ee ka marfuuca ee Jaabir buu ku jira. Labada xadiis, yacni ka marfuuca ah ee Jaabir laga warinayo ayuu Mubashir ibnu Cubayd ku jiraa, ee waxa weeye kan markaa mawquufkee Cali ku markaa jooga kaas markaa kuma jiro. Waxaanu ku cilleeyey ka mawquufka ee Cali inuu ku jiro. Waa midda labaadee ka marfuuca ah waxa uu yidhi asixi maayo, taana waxa uu ka qaatay yacni Sancaani baa ku odhanaya Subulusalaamka Jaabir baa laga soo wariyey isagoo marfuuca asixina maayo. Laakiin lafdiga noocaas oo kalea waxaa dhici karta dadka qaarkood inay u qaataan xadiiska markaysa waxa markaa inuu dacfigiisu sahlan yahay iyo wax la mida. Marka waxa weeye kaa marfuuca ah ee waxa weeye ay leeyihiin walaa yasixu ayuu yacni Mubashir ibnu Cubayd uu dhex fadhiyaa, kaasuu dhex fadhiyaa. Mar hadduu kaa ku jiro uu dhex fadhiyo ka marfuuca baa markaa xaalkiisu sii daran yahay, waxaanuu noqonayaa ka marfuuca iyo mawduuc buu noqonayaa, mawduuc ama been abuur buu noqonayaa. Marka waxa weeye cibaarada walaa yasixu waxaa ku jira nowcan maa qusuur baa ku jiro, waa yaro gaaban tahay yacni oo cibaaradaas Waxaa dhici karta in laga fahmo dacfigu inaanu darnayn. Xadiiskani haddaba wuxuu ka hor imanayaa isaga oo markaa mawquuf ahaanna daciif ah, marfuuc ahaanna mawduuc ah. Wuxuu ka hor imanayaa yacni axaadiista kale cumuumkooduu ka hor imanaya iyo xadiiskii tilmaamayey iltamis walow khaataman min xadiid, axaadiistaasuu ka hor imanaya. Waayo kaatun yar oo bir ahi dee 10 dirham ma gaadhayo, yacni markaa qiimo saasoo markaysagaa nafle ma aha. Yacni kaatunku hadduu markaysaga waxaan markaa yahay yacni fida iyo hadduu yahay oo markaa qalin iyo ka samaysan yahay, wuu xoogaa yaro qiimo yeelan lahaa. Laakiin hadday bir khaliya markaa iska tahay, dee waxa weeye kaatun yar oo biri markaysaga waxaan markaa qiimo saasa ma laha. Marka axaadiistaa saxiixaana sidaas iyada Abuu uga hor imanaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.